Maadaama ay halkani tahay magaaladii Boorama, deegaankana Ilaahay maaragtay maxay ahayday uu waajib maaragtay gaara uu ku saaray, maadaama oo Tanzania iyo Uganda iyo Nairobi iyo maaragtay South Sudan iyo Maraykan iyo maaragtay Canada iyo maxay ahayday Sweden iyo aad intaaba aad guryaha ka dhisato, waxaan leenahay waxaa ku huran waa magaalada Boorama iyo deegaankan iyo gobolka Awdal ayaa ku huran. Waxaan leenahay qof walba oo reer Awdala oo maaragtay ama aqoon leh ama hanti haysta ama maxay ahayday aragti kalaba iyo waaye aragtinimo kalaba maaragtay ay ku dheehan tahay, fadlan waxaa kaaga baahan bulshadaada, sababtaa ah magaalada laba shay baa khatar aada ugu khatar ah: waxa bacda la yidhaa iyo shayga maaragta la yidhaahdo caagadda. Iminka buurta aan saaranahay waa buurta biyaha kaydka xagga galbeedka ka xigta, meeshii gudaafadda maaragta lagu daadin jiray oo magaaladu aad uga dhaadhacday. Xaggaa iminka haddaad horan joogsado oo xaggashi aan u baxo, waxay taagan tahay buurihii dhamuug bay afka saartay. Inta aan dhisnayna seesba sees iyo jagaba jago ayay maaragtay maxay ahayd dabada ku haysaa. Gadabuursiga waxaan filayaa wixii uu lacag aasayey maaragtay aad buu u soo saaray baryahan, aad buu u soo saaray, aad buu maaragtay. Xaggani waa meesha magaalada ugu quruxda badan leh. Weliba halkaasay aad uga dhaadhacday, xaggaasay ayay ka dhaadhacday. Fooqba fooq buu iska maxay ahayd iska celi yidhi, guriba guri buu maaragtay iska fadhiisa ku yidhi. Waxaa dhistaan u malaynaya xaggan weliba kuwii maaragtay lacagta lahaa baa dhistaan u malaynaya. Kuwii lacagta lahaa ee muddada badan lacagta aasayey ayaa maaragtay maxay ahayd magaalada xaggaa dhistay. Xaggaa hore iminka haddaan u baxo waad yaabaysaa magaalada maaragtay maxay ahayday waxa fooq iyo guri iyo maaragtay bangalo iyo maxay ahayday ka dhisan maaragtay iyo jago. Midda labaad, inta aan dhisnayna jagaba jagay maaragtay maxay ahayday dhinaca ku haysaa. Waxay gaadhay buuraha ilaa iyo buurahaasay maaragtay gaadhay. Oo adiga arkaya halkaa weliba siijeedkan imika buurta inagaga toosan, siijeedkaasi haddaad aragto aad baad u cajabaysaa maaragtay magaaladu say u dhisantay, say maaragtay maxay u ballaaratay. Laakiin hal mushkiladood baa jirta. Markaan anigu magaalada aad u dhex marmaray, caqabado badan baa jira. Caqabada koowaad waxa weeye horta magaaladu dawya ma leh. Dhowr laba dariiqoo suuqa dhexdeeda mara mooyaane waxa kale oo dhani daw male. Midda labaad, waxaad arkaysaa fooq qurux badan, qurux badan oo lacagta ku baxday iyo hantida ku baxday iyo kharashka maaragtay galay aad maaragtay maxaaha aan loo soo koobi karin. Laakiin mushkiladda haysataa ay tahay marka aad maaragtay fooqaa ka soo baxdeed bannaanka u soo baxday, hareerihiisa iyo jaarkiisa iyo maxay ahayday deegaanka oo dhanba bahasha bacda iyo maxay ahayday caagadaasa horraxun ku haysa oo deegaan iyo dadba mustaqbalka iyo maaragtay dadkaba maaragtay maxay ahayday saameyn xun ku geysanaysa oo aad maaragtay aad u cajabaysaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkeed aan waxaan is idhi bulshadani waa bulsho maaragtay hoosta ka qurux badan oo maaragtay markaad guryaha aad gasho ama magaalada maaragtay maxay ahayday guryaha ka dhisan aad dhexdooda gasho, guriba guri buu fadhiisa ku yidhi, guriba guri buu, fooqba fooq buu maaragtay maxay ahayday hoteelada iyo fooqyada iyo maaragtay maxay ahayday jaamacadaha waad yaabtaa. Laakiin marka aad dibadda u soo baxdo waxa wasakh iyo maaragtay maxay caagad iyo qashin iyo bac dhex taalo waad yaabaysaa. Marka midda labaad waxa weeye magaaladu waa bilaa dariiq. Wax alliyo wax waddo oo maaragtay maxay ahayday bulshada gobolka Awdal maxay ahayday anfacaado oo maaragtay maxay ahayday ay maanta ay hayaan ma jirto. Aad bay maaragtay dariiqyada ugu dhiban yihiin. Dariiqyada marka aad marayso aad bay maaragtay keliyaha iyo beerka iyo wadnuhuba ku xanuunaya. Waxaad odhanaysaa bulshada halkan degan ee cashuurta bixisa ee reer Awdal ee maaragtay maxay ahayday waxaanoo guraya iyo waxaanoo fooqa iyo waxaanoo maaragtay maxay ahayday hantiya gelisay, waxay garan waayeen maaragtay iyagu inta maaragtay nin walba in yaroo sadaqada intuu la baxo dariiqa agtiisa ah uu maaragtay wax gashado, si ummadana maaragtay maxay ahayday isaguna sadaqad ugu noqoto, ummadda kalena ay u dari maaragtay maxay ahayday ay u anfacdo. Marka dadka qurba joogta ee Kenya iyo Uganda iyo Nairobi iyo maaragtay maxay ahayday Maraykan iyo Canada iyo meelaha iyaguna maaragtay hantida gashada, waxaan leenahay waxa kuura waa reer Awdal. Hantida maalin baa laga tagaa, waxaan waa adduunyo. Haddaad cilmi leedahay iyo haddaad hanti leedahay iyo haddaad aragti kaledii leedahay iyo haddaad waaye aragtinimo leedahay, waxa ku huran waa magaalada Boorama. Weliba waqtigan iminka aan duubayo dhulku waa jiilaal, geeduhu maaragtay aad bay u engegsiiyeen. Magaaladan waa magaalo aad u qurux badan. Marka maaragtay roobku doo, buuraley weeye. Markuu roobku doo waa magaalo cajab oo maaragtay maxay dadka jacaylka isjecel iyo dadka maaragtay maxay ahayday Ku tamashlaynta iyo aqoonta iyo maaragtay xikmadda dadka maaragtay inay u yimaadaan ay wax ka soo kororsadaan u baahani. Magaaladan aad baa loogu soo dhaweeyaa. Ummadda maaragtay degani waa ummad aad iyo aad maaragtay maxay ahayday oo u nasab ah oo ku soo dhaweynaysa oo ku ixtiraamaysa oo maaragtay maxay ahayday ku daryeelaysa oo maaragtay aan ku maxay ahayday cusuriyeynin cusuriyad maaragtaysid. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel walbo joogtaba, haddii Boorama iyo maaragtay gobolka Awdal ay kaa hayso wax maaragtay maxay ahayday qorshe aad ka leedahay, ama inaad maal gashato, ama inaad guri ka dhisato, ama inaad maaragtay jaamacad ka dhisato, haddaad maxay ahayday ka dhigato aad rabto, soo dhawow. Waxaan ku leenahay gacmo fura. Waxaan leenahay ummadda reer Awdal, kuwa mas-uuliyiinta ee cashuurta idinka qaada ee faqyada ku jira, waa inaad la xisaabtantiin de, waa inaad la xisaabtantiin kuwa kale ee aqoonta boqolaalka milyan ee qof ee jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxa. Aqoontani dee aakhira maaragtay lama tegaysiin. Aqoonta nukleeraha lagu soo saara oo adduunku maaragtay hawadu ku tagaa oo samada maaragtay lagu galaaye, idinkuna aqoontan ummadda uga faa'iideeyaan leenahay. Oo xataa haddaad wax kala garan weydiin, iminka buurta aan fuushanahay marka aad eegto, bac iyo wasaq iyo maaragtay maxay ahayde caagad baa taalla, dhagaxa yaalla. Haddii maaragtay maxay ahayd dariiqyadaa lagu dhiso maaragtay maanta wada googo-an ee maxay ahayde ummaddu ay ku dhiban tahay, dee waxay noqon lahayd maaragtay wax ummadda anfaco oo iyagana maaragtay xasanaad u noqda, kuwa aqoonta bartayna aqoontoodu maaragtay waxtar bay yeelan lahayd. Marka waxaan leenahay dadka reer Awdal dhammaantiin, guud ahaanba dadka reer Awdal, waxaan u baahannahay in magaaladan aan ka dhigno Singabuurta Africa, maadaama Gadabuursigu lacagtay aaseen maaragtay fooq iyo dabaq iyo hotel iyo jaamacad iyo maaragtay maxay ahayd ay geliyeen iyo bangalo. Dee idinku inta kalena waxaan leenahay bal idinkuna maaragtay maxay ahayd kuwaasina waxaan leenahay intaaba haddaad geliseen, waxaa idiin hadhay inaad dariiqana maaragtay maxay ahayd nin walba gurigiisa agteeda nadaafadiisa iyo maaragtay maxay ahayd qashinka yaalla iyo maaragtay dhibaatada maaragtay ummaddu iyo deegaankuba ka soo gaari lahaa iyo dadkaba iyo xanuunada iyo cudurrada ka dhalan lahaa inaad maaragtay ka nadiifiso, sadaqadna ku darsato, ee dariiqa agtaadana aad dhisto. Kuwa kale ee maaragtay qurba joogtana waxaan leenahay haddaad cilmi leedahay, aragti iyo aqoon iyo waxtar kale, adiguna kusoo darbaan ku leenahay. Waayo halkan gobolkan iyo deegaankan iyo magaaladani dee waa magaalada qura ee maaragtay maxay ahayday haddii adigu aad maaragtay maxay ahayday aad xitaa aad ka kaaftoontay ayeyda, awowga, adeerka, macoyda, hooyada, walaasha, cidunbaa degan, cidunbaa degan. Marka ciddaasaa maaragtay maxay ahayd anfacaadda aad soo geliso, ciddaasaa u aayaysa, ciddaasaa maaragtay ka faa'iidaysa akhriya adduunna. Adigana waxay kuu tahay inaad maaragtay maxay ahayde aad ku liibaanto. Adduunyaduna waa maalmo. Waxaan leenahay maadaama oo ummadda reer Awdal dhammaanteed maaragtay maxay ahayde kala qaybsanaan iyo siyaasado guracan iyo kala faquuq iyo qabiile iyo balaayo is eryanaya maaragtay ay ku dhex jiraan, waxaan leenahay war waxaasoo dhan waxaa ka maaragtay maxay ahayde ka xaasila bangalada iyo fooqa iyo maaragtay jaamacadda iyo dukaanka aad furatay. Haddii dariiqa hormaraya wasaq iyo maaragtay googo iyo maaragtay kadabgo yahay, adigana waxba kuu tari mayso. Dadka kalena maaragtay ceeb iyo fadeexad bay maaragtay kugu arkaan oo maaragtay nin dee dusha ka maaragtay ka fool xun oo maaragtay ka wasaqaysan, hoostana ka qurux badan baad noqonaysaa. Marka anigu guud ahaan marka aan indheindheeyey magaalada, midda labaad magaalada geedka garanwaaga laydhaa ee maaragtay masiibada ee jilaalkan weliba isagu maaragtay aadka u greenka ah ayaa magaalada aad ugu soo biiraya. Dhirtii kalena aad bay maaragtay deegaanka iyo maaragtay magaaladaba uga sii go'aysaa. In dhirtana la beero oo dhirta maaragtay geedka sogsogta iyo maaragtay miraamirida iyo dhirtaa kale caadiga ee dhiraheena kale ee ciidda ka badan in la ilaaliyo ayaan fari lahaa dadka reer Awdal. Waxaan leeyahay guud ahaan war magaaladu gobolka Awdal iyo deegaanka maaragtay maxay magaalada Boorama aad bay u weynaatay, aad bay u dhisantay. Gadabuursigu lacagtii ay hayeen ee ay aaseen bay maaragtay aad u geliyeen fooqyada iyo dabaqyada iyo maaragtay jaamacadaha iyo dukaanada iyo inkastoo xagga ganacsiga ayna wax buuran kusoo biirin oo dukaanadii iyo maxay ahayday intii un ay tahay iyo bakhaaradii iyo intii un aad arkaysa markaad magaalada dhex marto oo wax kale oo cusub ayna kusoo biirin. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qurba joogta iyo qolqoljoogtuba ay dad isla jaan qaado oo maaragtay maxay ahayday magaalada iyo deegaanka iyo dadkoogaba maaragtay u damqado oo maxay ahayday hadday maaragtay cimilada deegaankooga iyo maxay ahayday caafimaadka deegaankooga tahay iyo hadday waxtarka maaragtay deegaankooga tahayba, inay dad u damqada ay noqdaan oo maaragtay usoo maxay ahayday magaalada maaragtay maxay ahayday wax badan kusoo tara. Mas-uuliyiinta kuwa maaragtay ummadda maaragtay.
Xoolahooga intay qaataan hoteelada waaweyn ee maaragtay imika halkaa mid weyn baa ka dhisan, hoteelada waaweyn ee Boorama iyo maaragtay Hargeysa maaragtay fadhiyana. Waxaan leenahay ummaddan Ilaahay mas-uuliyaddeeda maalin buu idin weydiinaya. Waayo haddaad maanta maaragtay maxaa yeelay hantida aad ka qaaddo, aad tidhaahdo ummaddani ma baraarugsana ee iska cun oo liqliq oo maanta maaragtay ka dhereg, ee maalin bay ummaddani kugu baraarugu, sida dhagaxa maaragtay sida dhagaxa lagu tuuri. Marka intay ummaddu maaragtay maxaa yeelay ku shiidin, adigana waxaan leenahay iminkaad dhowdahay, ummaddanaad mas-uul u tahay, dee baraarug.